2020-kii waxaynu mar kale maanta halkan isugu nimid si aynu bulshada ula wadaagno heerka iyo xaaladda guud ee xanuunka la yidhaahdo COVID-19 halka uu marayo qarankeena Somaliland. Waxa aan dadweynaha jecelahay inaan u sheego in xaaladeennii hore ee ahayd 34-ka qof ama xaaladaheennii hore 34-ka qof ahaa ay ku biireen lix qof, lix qof. Marka waxaan bulshada Somaliland u sheegayaa in cadadka ama tirada xanuunka laga helay ee lagu xaqiijiyey ilaa intii ay hawsha waday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay tiradu marayso 40 xaaladood ama 40 case. Ee 40-kaa xaaladood, shan xaaladood oo ka mid ihii waa dhimasho. Dhimashadu waxa ay maraysaa shan qof, halka bogsiiyuhu uu weli saddex qof yahay. Dadka inta kalena waxay u qeybsan yihiin dad isbitaalka jiifa iyo dad ladan oo meelo aan ku hayno oo ay wasaaraddu ku hayso meelo gaara oo lagu ilaalinayo inta xaaladooda ay negative noqonayso. Haddii aan ka warramo shaybaadhka, waxaad ogeydeen intii uu mashiinkeenu shaqeeyey tirada shaybaadhku korayay u korodhay. Shalay waxaan ku darnay shaybaadhka 16 qof. Markaa dadka guud ee laga baadhay waxa ay maraysaa 396 qof ilaa imika, iyada oo aan rajaynayno in aan kordhin doono tirada shaybaadhka oo aan ku fidin doono caasimadda iyo gobolladaba, iyadoo mar hore laga soo qaaday, haddana mar labaad in saamballo kale loo kala diri doono gobollada, deedna laga soo qaadi doono saamballo kala duwan gobollada ama shaybaadho kala duwan laga soo qaadi doono gobollada, iyadoo caasimaddana dadkii dadkani ay la kulmeen iyo kuwii horeba dabagalkoodii lagu jiro, iyadana baadhitaankoodii uu socdo, xaaladaha kale kolba soo kordhana baadhitaankoodii uu socdo. Sidaa daraaddeed waxaa kaloon doonaya inaan bulshada la wadaago in weli uu socdo hawshii ahayd in dadka laga hubiyo, dadka la socda baabuurta ganacsiga in laga hubiyo calaamadihii xanuunka. Arrintaasi way socotaa ama screeningkaasi waa uu socdaa oo wuxuu ka socdaa goobaha dalka laga soo galo oo dhan, iyada oo ay dadka la socdo baabuurta ganacsiga ee laga hubiyey 24-kii saacadood ee u dambeeyey calaamadaha xanuunka ay yihiin 2965, halka aan run ahaantii qof gooni loo reebay oo lagu arkay xumadi aanu ku jirin dadkaa la eegay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inay weli uu shaqaynayo callkeennii ama call centerkii oo uu si wanaagsan oo habsami ah uu shaqaynayo, iyada oo 24-kii saacadood ee u dambeeyey ay soo garaaceen dad ah 12,794 qof oo ay la hadleen shaqaalaha ku diyaarkaa halkaa ee shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee centerkaa ku diyaarka ahi ay u jawaabeen oo ay la hadleen. Tirada guud waxay maraysaa 535,607 qof. Waxay maraysaa nus milyuun iyo 607 qof, iyada oo dadkaasi ay si xawliya u soo garaacayaan call centerka, ee adeegaasina uu socdo saddexda shiftiba, oo dadka qofkii callkaasoo hadla ay u jawaabayaan shaqaalaha halkaa inoogu diyaarka ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka halkaa u jooga. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah inay weli ay karantiin inoogu jiraan 64 qof, halka shaqaalaha sida tabaruca isku diiwaangeliyey ee u diyaara haddii loo baahdo inay si tabaruca ku shaqeeyaan ama si volunteer ku shaqeeyaan ama si mutadawacnimo ay ku shaqeeyaan ay yihiin ilaa iyo 789 kaadir oo xirfado kala duwan wata. Haddaan dib ugu yar noqdo lixda qof shalay u dambeeyey, waxay u qaybsanaayeen shan Rag ah iyo hal haween ah, iyada oo da-dooduna saddex ka mid ihi ay u dhexeeyeen 30 ilaa 40 jir, halka laba ka mida ay ahaayeen 60 ilaa 70 jir, qofna uu ahaa da-da u dhaxaysa 40 ilaa 50. Marka weli waxaa muuqataa in dadka socodka badan ee dadka da-da yar ay weli xanuunka ay u badan yihiin. Marka taasi waxay keenaysaa dadkaasi maadaama ay yihiin dad active ah oo soconaya oo meel walba maraya in ay yacni taxadir weyn ka yeelanno inay dadkaasi fidin karaan xanuunka, oo dadka laga helaya ay yihiin dadkii ama shaqaynayey ama active-ka ahaa ee da-da u dhaxaysa ee 30 ilaa 40 jir. Waa da-dii yarayd ee active-ka ahayd ee soconaysay. Markaa waxay keenaysaa in ay kaysaska meelaha laga helaya sporadic-iha ay keenaan in dad badan ay la kulmaan, deedna dadkaasina ay xanuunka sii gudbiyaan. Sidaa daraaddeed waxa aan dadka mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad buu ugu celinaynaa inay muuqato inuu xanuunkii fidayo. Sidaa daraaddeed dadku in ay qaataan waanooyinka iyo tusaalooyinka ay soo jeedinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Marka aad eegto, waxa aan xalay u dirnay baabuur ay sameecada saaran yihiin suuqyada magaalada Hargeysa, iyagoo dadka ugu dhawaaqayay in la kala dheeraado. Waxaad mooddaa dadku weli inaanay qaadan wacyigelinta. Waxaad mooddaa dadku inay weli si xawliya ugu soo kuumayaan suuqyada iyo meelaha laga adeegto. Waxaan dadka ugu celinaynaa oo aan leenahay xanuunkaasi wuu jiraa, qof yar iyo qof weyn iyo qof da-a, qof xanuun qaba iyo qof aan xanuun qabin intaba wuu saamayn karayaa, intaba wuxuu ku keeni karayaa inuu caafimaadkooda waxyeelo iyo inay dhimasha timaado intaba. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay inaan qof walba kula dardaarmo inuu naftiisa uu ilaaliyo oo uu mas-uuliyadi ka saaran tahay naftiisa iyo nafaha qoyskiisa iyo nafaha qarankaba guud ahaan. Sidaa daraaddeed dadku waa inay qaataan wacyigelinta, waa inay kala fogaadaan dadku. Xanuunku waxaa muuqda inuu bulshada ku dhex jiro. Sidaa daraaddeed dad badan oo aan calaamada lahayn ayaa xanuunka laga yaabaa inuu jidhkooda ku jiro. Markaa ma garan kartid qofkaad la joogta iyo qofka kuu dhow iyo qofkaad la hadlayso iyo qofkaad la sheekaysanayso inuu xanuunka ku jira iyo in kale. Maadaama aadan garan karin, waxaa loo baahan yahay qof walba inaad ka soo qaado inuu xanuunkii qabo, deedna aad qof walba ka durugto, qof walba aad ka durugto, in la kala fogaado. Dadka intiisa badani waxay soconayaan iyagoo bilaa calaamada, xanuunkana way fidinayaan. Sidaa daraaddeed waxaan dadka ugu celcelinaynaa inay qaataan wacyigelinta, inay aada iyo aada u taxadiraan in xanuunkani uu yahay sida aad dunida arkaysaan. Dunida 4 milyan ayay maraysaa inta uu xanuunkani asiibay, iyadoo 270,000 ay u dhinteen dunida oo dhan. Sidaa daraaddeed waddamadii weliba ugu dhaqaalaha badnaa adduunka, ugu xoogga weynaa, ayay dhimashadu intaa maraysaa oo dhimashadu ay aada u badan tahay. Sidaa daraaddeed waxa uu iman karaysaa inuu innagana dhibaato weyn uu inoo keeno, iyada oo dhaqaalaheenna iyo xaaladeenna caafimaadba aanay waddamada la mid ahayn. Waxaynu muhiim inoo ah inaynu kahortagga badinno oynu qaadanno nidaamka ah inay dadku kala fogaadaan, nidaamka ah in nadaafadda la joogteeyo, nidaamka ah in la yareeyo in meelaha buuqa la isugu yimaado, nidaamkaa in la qaato. Xanuunkan cid damaanad ka haysata inaanu u imanaynin ma jirto. Haddii uu yimaadna qof damaanad ka haysta inaanay u dhiman karini ma jirto. Nafiheenna markaa waa inaynu la taxadirnaa oo aynu qaadanaa talooyinka layna siinayo intii macquul ah. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dadkana soo gaadhsiiyey taageerada ilaa iminka. Taageerooyinka cusub ee aan halkan uga mahad celinayo waxaa ka mid ah in dowladda Imaaraadku iyaduna ay noo keentay mishiin kale oo ah kii lagu baadhayey shaybaadhka oo uu shalayna soo gaadhay, mishiinkaasoo isaguna wax weyn ka tari doona sidii kor loogu qaadi lahaa baadhitaanka, iyada oo weliba ay la socdeen Qalab ah qalabka kale ee lagu soo sanka iyo qofka laga gelinayo oo marka hore tiradoodu inagu yarayd, iyadana ay la socdeen cadad wanaagsani, taasoo inoo suuro gelin doonta inaynu shaybaadhka kordhinno oo aynu dad badan shaybaadhka ka qaadno. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka taageerada ay u fidisay ee ay la berber taagan tahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.